Adduunka weli annaga dhaqaalahaas aan soo qaaraanay oo adduunka aan uga soo dhaan tagno oo dhan waxaa lagu shubaa gacanta UN-ka iyo hay'adaha caalamiga internationalka ah ayaa lagu shubaa. Weli dowladda Soomaaliya in gacanteeda la geliyo adduunka sooma gaarin. Waxyaalaha aan kala doodnay kamid ahayd in dowladda Soomaaliyeed nafteeda deeqda ayada lagu aamino, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in ay isku diyaariso qaab adduunka uu ku aamini karo in dhaqaale gacanteeda la geliyo, oo ah inay la timaado wax allaali wixii shuruudaha oo laga rabay in lagu aamino dowladda dhaqaalaheeda. Waxaan u baahannahay in dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wada jira inaan u wada diyaar garowno, iyo dadkii Soomaaliyeed khibradda u leh arrimaha isbeddelka cimilada ama bey'ada in laga howlgeliyo in aan adduunka u doonano dhibaatada ayna gaarsiiyeen magdhowgeedii inaan ka raadsano, adduunkane aan u raadsano saaxiibo arrintaas nagu taageera oo galaan galaan u yeelano dhinaca diblomaasiyadda ama dhinaca networking-ka ama dhinaca taageerada inaan helno, si dhibaatadaas isbeddelka cimilada ka timid ee dadkeenna abaaraha ku saameynaya aan uga baxno oo aan dadkeenna u sameyno wax la yidhaahdo resilience ama adkaysi, mashaariic adkaysi ah inaan u sameyno. Mashaariic adkaysi waxaa kow ka ah in dadku loo helo ceelal iyo biyo in loo qodo inaan helno, in horumar lagu sameeyo technolojiyada beeraha oo kaleeto, oo hadda waa ogtihiin teknolojiyada beeraha aad u hooseysaa sida hadda aan usoo saarno annaga waa si uu iska ah sidii qadiimka aada adduunkii hore laga yaqaanay. Inaan teknolojiya cusub oo dhinaca beeraha wax lagu soo saaro aan helno, xoolaheena in la hormariyo oo laga dhigo xoolaha hadda sida traditionalka ama taqliidiga loo tarbiyeynayo in si casriga horumarsan xoolaheena aan kalluunka badda ku jiro kale inaan ka faa'iidaysano, inaan geedo tallaalno si aan dalkeena aan u dhirayno, si aan looga abaarta ama roob yarida ay u yaraato. Waxaa kamid ah inaan infrastructure-ka waxaa la yidhahdo kaabayaasha dhaqaalaha inaan dhisano. Waxaasoo dhan haddii aan kartidee la nimaadno, waxaan ogolnahay in runtii arrintaas ay Soomaali ay wax u tari doonto. Marka waxaan rajaynaynaa dadaalkii aan bixinay Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisanaynaa inuu naga siiyo ajar, laakiin dadka nala shaqeeyana oo tiimka ila shaqeeyey oo xafiiskaygana waa u mahad celinaya. Madaxweynaha inuu xilkaas runtii nagu ammaanayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay haddeertaan waxaa la hayaa dhaqaale looga jawaabi karo baahida ilaa 6,500,000 oo qof oo Soomaaliya hadda wax la gaarsiiyey, oo riboodyada iyo warbixinada iyo dabagalka aan ku sameynay intaba hay'adaha UN-ka ay noo sheegayaan. Sidoo kale waxaa ogtihiin waxaa la dhisay hay'adda ka jawaabista masiibooyinka iyo maaragtay Soomaaliyeed, oo hadda nafteeda shaqo fiican haysa oo gobollada tegaysa oo gurmadkii iyo gargaarkii wax gaarsiinaysa. Laakiin adduunka weli annaga dhaqaalahaas aan soo qaaraanay oo adduunka aan uga soo dhaan tagno oo dhan waxaa lagu shubaa gacanta UN-ka iyo hay'adaha caalamiga internationalka ah ayaa lagu shubaa. Weli dowladda Soomaaliya in gacanteeda la geliyo adduunka sooma gaarin. Waxyaalaha aan kala doodnay kamid ahayd in dowladda Soomaaliyeed nafteeda deeqda ayada lagu aamino, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in ay isku diyaariso qaab adduunka uu ku aamini karo in dhaqaale gacanteeda la geliyo, oo ah inay la timaado wax allaali wixii shuruudaha oo laga rabay in lagu aamino dowladda dhaqaalaheeda, hadday tahay daahfurnaanta, hadday tahay accountankiga iyo xisaab celinta, hadday tahay dabagalka, hadday tahay hawsha la qabanayo sida loo qabanayo si saxa inay caddayso. Waxaasoo dhan adduunka shardi ay u tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in xilliyada soo socda dowladdeenu intaan ay kasii capacity fiicnaato oo ay gaarto heer lagu aamini karo deeqda iyada lagu aamini karo. Deeqda hadda gacanta waxaa la geliyaa UN-ka iyo hay'adaha caalamiga. Ayadana waa rajaynaynaa in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed ee arrintaas runtii ayadana ay si toos uga joogto, sababtoo ah processka ama qaabka markii ay noqoto UN ama hay'adaha internationalka aada u dheeryahay siday wax u sameynayaan, laakiin dowladda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed si deg degay u sameyn karaan. That's why aan difaacaya meel kasta oon tago hay'adaha localka ah oo NGO-da Soomaaliyeed in ayaga la xoojiyo, maadaama ayaga dadka iyo deegaankii ay dhow yihiin.